Ardayda aanu jecelaho guud ahaantiin waad salaamantiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Iyadoo waxbarashada dalku soo martay heerar kala duwan oo ay ka soo gudubtay, ayaa dugsiga Maxamed Cali oo ku yaala degmada 31-ka Mey ama xaafadda Isha Boorame ee Maxamed Cali Dayib ayaa waxaa dugsigaasi lagu bartaa gelinka dambe waxbarashada dadka waaweyn. Haddaba maraan booqasho ku tegay dugsigaasi ayaan waxaan kula kulmay macalinka markaasi ardayda u dhiga waxbarashada dadka waaweyn oo iga warbixiyey habsame u socodka waxbarashadaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. أنا magacaygu yahay Cabaas Maxamed Aadan, ahna macallin ka tirsan dugsiga Maxamed Cali Dayib. Galabta oo ay tahay maalin Sabti ah, bishii toddobaad, bishii koowaad 7deedii 2022-kii, oo loo diyaargaraysan yahay in xiisadihii ama xiisaskii iskuulka laga geliyey loo galo, oo noo ku guda jirno xiisada, waxa weeye maanta inaan xogtaan ka ama ka bixiyo warbixin ku saabsan waxbarashada dadka waaweyn. Waxbarashada dadka waaweyni waxa weeyaan qayb ka mid a nolosha bini'aadanka. Waxa weeye hooyadu markaana wax baran, imika wax barato way kala duwanta. Waxbarashada hooyadu waxa weeye qayb ka mid a ay lixaad kale ee qoyska. Hooyadu maadaama ay ka mid tahay aasaaska qoyska ay tahay, markaan wax barataa muhiim weeye. Hooyo wax baratayna qaran wax bartay weeye. Marka waxa weeye muddo laga joogo imika ilaa sanad dheeraad ayay ka socotay iskuulka. Arday horan oo kutumiye gaadhaya ka badanna way ka qalin jebiyeen oo shahaadada ku qaatay halkan, oo waxa lagu barya xisaabta iyo Soomaaliga oo bilow ilaa bardhamaad la gaadhsiinayo. Weli aad waxbarashada bardhamaad aan halka bilow ay leedahay ka bardhamaad, laakiin aanay lahayn, laakiinse meel ay ka bilaabato ayay leedahay. Intaa kadib waxa weeye hooyadu inay wax ka dhisanto si ay iyadu ubadkeeda iyo nafteeda u anfacdaba. Waxa weeye Somaliland gebi ahaanba waa laga bilaabay, taasoo lagu mahadnaqayno wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimayaasha iyo agaasima waxeedada iyo agaasimaha waxbarashada dadban Sucaad Maxamed Cabdi. Intaa kadib saag maanta halkan waxaan kaga warramaynaa waxa weeye waxbarashada qiimaha ay leedahay. Waxbarashadu waxa weeye horta nolosha bini'aadamka qofku way toosisaa. Waxa weeye qof markuu wax bartay, markuu wax baranna way kala duwanta. Nolosha mugdiga uu qofku ku jiray waxa uu ka baxaa maxay markuu aqoon iyo waxa weeye qalin iyo warqad qaato, maalintaasuu ka baxaa ayuu gartaa maxay in wax baran karo qofku. Intaan wax baranin waxaan odhan lahaa inay dugsiyada Somaliland ay ka jira dhammaantood, meel kasta ay joogaan, intay daawanaysa meel kasta ay joogaan, inay wax ka bartaan. Hooyo kasta, iskuul kasta way leedahay Somaliland. Markaa waxbarashada dadka waaweyn, marka waxa weeyaan iskuul kasta oo u dhow ama goob kasta waxbarashada ka heli karayso inay ka bilaabato ama ay gasho, inta sii dhammaysatay inay waxbarashada sii kordhisaan, heer sii gaarsiiyaan, oo ayna bartaa ku hagaranayno sakranin odhan doonin waa dhameeyay anugu. Saa intaa uga baan odhan lahaa in waxbarashada qofka kor uga waxbarashada sii qaado, si ay Somaliland 30 sano kadib waxbarashada akhriskeeda loo kordhiyo ayaa aasaaskana loogu talagalay oo xogteedu ahaa in qof waliba uu Somaliland joogo wax akhri karo 30 sano kadib, oo laga wada baxo jahliga oo iftiinka loo soo wada baxo. Asalaamu calaykum.
Xubno ka mida ardayda waxbarashada dadka waaweyn ee iyagu markaasi goobtaasi wax lagu baro ayaa ardayda ka hor akhriyay casharadii ay qaadanayeen oo ay ka mid ahaayeen afkeenna hooye af Soomaaliga iyo xisaabtaba.
Kadaba akhriya.
Kaasi waa baabuur. Kuwani waa bisado. Iska dhaqaaq.
Xubno ka mida ardayda waxbarashada dadka waaweyn ee iyagu markaasi goobtaasi wax lagu baro ayaa ardayda ka hor akhriyay casharadii ay qaadanayeen oo ay ka mid ahaayeen afkeenna hooye af Soomaaliga iyo xisaabtaba. Warbixintan waxaa halkan ka soo jeediyey islamarkaasina soo qabanqaabiyey aniga oo ah Caydaruus Cismaan Caydaruus Rooraaye. Intaynu warbixintaa warbixin la mid ah akhyaar aynu ku kulmi doonno, Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Sidaa iyo nooli kulanteed.